Gurigaasu inuu dhismo ayaan ka soo qaaday keliya, ma garan. Shantaasna fariinta galabta dumarka waan gaarsiiyey oo on your behalf waan ku gaarsiiyey, ma ujeedaa? Hadday doonayaan guryahooda inay xafitaan, inay raggu arrimahaasay jecel yihiin ay ilaaliyaan. Midda koowaad waa gabadha diinteeda, midda labaadna waa gabar mutiicada inay tahay oo muwaafaqa leh oo ninkeeda ka dambaysa oo aan isku taagin oo aan ka hormarin oo aan mucaaradin. Yani wixii diinta baan ka hadlayna, laakiin waa inay waafaqdo ninkeeda oo daaco leedahay. Waxaan kale oo sheegnay inay sabr looga baahanya, ay ku sabirto ninkeeda. Waxyaalo badan baa laga yaabaa inuu gaabis ku noqdo, xuquuqdii baa laga yaabaa qaar inuu ka gaabiyo, dhibaatooyin khilaafyaa laga yaaba inay yimaadaan. Gabadha waxaa looga baahan yahay sabir. Ninka markaa haweentaas sabirka leh ninku waa jecel yahay, mana ilaawo. Arrinka afraad oo raggu dumarku jecel yihiin, waxaan u sheegay gabdhaha inay tahay daryeelka, inay ninkeeda daryeesho, cuntadiisa, hooygiisa, jiifkiisa, alaabtiisa, sariirtiisa, danihiisa, umuurihiisa khaaska ah, si special VIP ah isaga inay u maamusho, caruurta iyo reerka iyo xil qaraabada iyo dadka kale aanay la wadaagin. Waa inuu leeyahay daryeel khaas ah oo VIP ah oo xaaskiisu isaga ay ku maamusho keliya, ma ujeed? Arrinka u dambeeya, dareenka, inay maaragtay dareensan tahay, hadalkeeda ilaaliso, dhaqankeeda ilaaliso, qaraabadiisa qaabkay ula dhaqmayso ilaaliso, isaga qaabkay ula dhaqmayso iyo maaragtay dhaqan wanaagga dumarka hoose oo guriga iyo sariirta iyo dhaqanka hoose ay aada maaragtay wixii dareenka ku saabsan oo dhan feelingkiisa ay ilaaliso. Shantaa qodob waxaan gabdhayo, haddii laydinka helo nin idin ilaawi karaa ma jiro, haba yaraan, ama idinka go'i kara ama idinka samri kara hadduu shantaa qodob gabadha ka.